بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. إن شاء الله تعالى waxaynu ka qaadi doonaa aayadda 19aad ilaa aayadda 20aad ee Suuratulkahf. Halkan waxay ku bilaabantay aayaddu, cafwan, aayaddu waxay ku bilaabantay kaaf iyo waaw iyo kaaf iyo dhaal. Wakadalika bacatnaahum, miim baa ugu dambeeya. Miimkana maxaa saaran? Sukuun. Marka maxaynu soo dhiganay? Miimku markuu sukuun saaran yahay inaynu dhigano yahay idhaar. Miimkaasi idhaar weel muujin. Liyatasaa'aluu, markii cashirkii hore waxaynu soo dhiganay inaan nidhi madka waxa keena laba sababood. Sababta koowaad waa maxay? Sukuun in la helo, inuu sukuun yimaado ka daba timaado, yacni xuruuftii madka ahayd oo alif iyo waaw iyo ya inay iska daba timaado sukuun, ama talabaad oo ah inay ka daba timaado maxay? Hamza. Marka iminka xarf madka oo ah aliftan waxaa ka daba dhacay hamze, soo ma fiirsatid? Hamze, hamsihii waa kan, xarf madkina waa kan. Alifta always waxa mar kasta waxaa ka dambeysa fatxa, waawga mar kasta waxaa ka horeeya dama, ya-da waxa mar kasta ka horeeya hoos dhow. Marka aliftii waxaa ka horeeya iminka fatxahaasi. Liyatasaa'aluu waxaad jeedaysaa ama laba ama afar ama lix ama shan, kulba sida lagugu baro. Baynahum, miim reeban waxaa ka daba dhacay maxay? Miimkii reebana waxa ka daba dhacay qof, markaa muuji, waa idhaar. Baynahum qaala qaa'ilun, halkan waxaa ku jira madkii. Madkaasi halkan wuxuu yahay madu jaa'is lmunfasil, waajib lmuttasil, kana waa madu waajib lmuttasil, maadaama ay xarf madkii sabab madkii ay meel ku wada jiraan. Marka afar ama laba ama afar jiid ama laba jiid, meelkan waxaad jiidaysaa un mar kasta afar, ma laga gaabinayo, ama shan. Qaala qaa'ilun waxaa ka dambeeyey, waxaa ka daba dhacay tanwiintii miim, waa idqaamkii qunaha lahaa. Minhum, miimkanna sukuun buu saaran yahay, markaa muuji idhaar. Minhum kam labithtum, halkanna waxa weeya miim reeban, waa idhaar. Kam labithtum, tha'daasi waxa saaran maxay? Sukuun. Sukuuntuna maxay ahayn? Xuruuf hamsi muxuu ahaa? Waxa weeyaan jarayaanu nafas, hawe yar soo saar. Kam labithtum, qaaluu labithnaa yawman, tanwiin iyo hamze waa idhaar. Yawman aw bacda yawm. Qaaluu rabbukum, waxa weeyaan miimun reeban, axkaam miim saakinanta markaan soo dhiganay waa idhaar. Aclamu bima labithtum, xarfun mahmuusun, labithtum. Fabcathuu, xarfun muqalqal, muqalqala oo ba'diya. Fabcathuu, xarf madkii oo ah waaw baa yimid, waxaa ka dambeeya dama, waxaa kasii dambeeya oo nidhi sababta madku waa maxay? Hamze. Marka waxaad sidaysaa ama laba ama afar ama lix. Fabcathuu ama fabcathuu axadakum, miimkii rabanaa waxaa ka daba dhacay maxay? Waxaa ka daba dhacay ba, marka waa ikhfaagii shafawigaha. Axadakum biwariqikum, miim reeban ka daba dhacday waaw, idhaar. Haadihi, xarf madku waa maxay? Waa ya'daas halkaa ku jirta. Sabab madkuna waa maxay? Waa hamzahaas. Marka ama laba ama afar ama lix jid. Haadihi ila almadiinati madun jaa'izun munfasil weeyaan markaas. Ila almadiinati falyandur, falyandur ikhfa, nuun reeban bacdaha dho. Ayuha, xarfkii madka, sabab madkuna waa hamzaha, waa madun jaa'isun munfasil, maadaama ay laba kelmadood ku kala jiraan xarf madkii sabab madkii, ama laba ama afar ama lix jeed. Tacaaman, tanwiinun bacdaha fa, waa maxay? Waa ikhfa. Tanwiinun bacdaha fa. Halkana miimun bacdaha ba, waxa weeyaan miimun bacdaha ba waa ikhfa. Tacaaman halkaas waa ikhfa. Halka hore falya'tikum biwariqikum, halkaas waa maxay? Waxa weeyaan ikhfa. Biwariqikum, falya'tikum, cafwan, falya'tikum birizqin, tanwiintii waxaa ka daba dhacay miim, waa idqaam. Halkaas waa ikhfa, halkaasna waa idqaam, maadaama qaafkii tanwiin saaran tahay miim ka daba dhacay. Minhu walyatalataf, xarafka fa'da maxaa saaran? Sukuun.
Waa xarfun mahmuus. Walyatalataf walaa yushciranna, walaa yushciranna, walaa yushciranna bikum, walaa yushciranna. Yush, shiinka maxaa saaran? Sukuun baa saaran oo ah maxay? Waa xarfun mahmuus, xarfun mahmuus. Cafwan, qalinkii ba iga weynaaday. Walaa yushciranna bikum, miimkii waxaa ka daba dhacay maxay? Hamze. Muxuu noqonayaa marka miimku reeban ka daba dhaco hamze? Idhaar weyn, muujin. Fi bikum, bikum axada, tanwiintan waxaa loo bedelaya maxay? Alif, maadaama ay ugu dambaysa meesha. Inahum, inahum xarfun mushadad, nuun, nuunka iyo miimka markuu shada saaran wala quneynaya. Miimkii waxaa ka daba dhacay reebanaa hamze, markaa muuji, idhaar. Haddana nuunka reeban waxaa ka daba dhacay maxay? Yaa. Ya-da iyo marka iska daba dhacaa nuunka reebanna waa maxay? Xukunkaasuna waa idqaam. Nuunkii ya-di marka daba dhacaan, nuunka reeban ya marka daba dhaco. Yadharuu calaykum, miim reeban uu ka daba dhacay ya, waa maxay? Idhaar ama muujin. Yarjumuukum, miim reeban uu ka daba dhacay hamze, waa muujin ama idhaar. Aw yuciiduukum, miim reeban uu ka daba dhacay fa, waa idhaar. Fii millatihim, miim reeban uu ka daba dhacay waaw, waa idhaar. Fii millatihim walan, nuun reeban waxa ka daba dhacay maxay? Taa, ikhfaa. Haddana fa'dan waxa saaran sukuun, marka waa xarfun mahmuus. Walan tuflixuu, halkan waxa ka daba dhacay alif, sababtii madka oo ah waawgan waxa ka dambeeya, waxa ka hor dhacay horta damma, sidaan halkan kugu sheegay, waxaana kasii dambeeya hamze oo ah sababtii madka aynu ku sheegnay halkaas. Marka waa isfahantay iminka. Waxa weeyaan madun jaa'isun munfasil markay kala baxaan ama laba ama afar ama lix jid. Idan tanwiintii waxa ka daba dhacay hamze, waa idhaar. Idan abada, abada, daalka ugu dambeeyna waxa bedeshaa alif, maadaama madu tabiici uu noqonaya marka ugu dambeeyo. Wallahu aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.